Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waysan gaas dhamaantiin ayu channelka aad daawanaysa waa Imrika Darba harjin. Dhamaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Sida maanta dadka kusoo aragtay ama mawduuca kasoo aragtay, waxaa rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaal muuqaalada hor ka duwan oona ka xiiso badan. Intaan muuqaalkan guda geli ka hor, haddii meesha ku cusub tahay, channelka subscribe saar oo nagu soo biir. Dee 200,000 wax nooguma dhinno, adiga iyo deriskaaga bisaa ka dhiman. Aad ubaasantihiin muuqaalkan noo like gareey. Aanu gudgalno muuqaalkeena. Muuqaalkeena wuxuu ka mid yahay muuqaalada internetka lagu soo gudbiyey ee layaabka leh. So waxaa dhacday dalka Ruusiya in laga soo gudbiyey dhacdo layaab leh. Dhacdaasna waxay ka dhex dhacday gabar iyo hooyadeed. Kulley ana gabar iyo hooyadeeda ku waxaa laga yaabaa dhacdo markay ku dhamaato ama markaa dhamaysatid in ra'yigaaga uu isbedeli doono, is dhehdeed ana qofkaas hooyo uma aqaani iyo adiga si inaa iska dhadhacsiisa. So anu gudgalna dhacdada. Gabadha dhacdada ay ku dhacda waxaa lagu magacaabaa Nadeshda, waana 42 jir. Sidoo kale maamada gabadha dhashan waxaa lagu magacaabaa Tatian. So arrinta layaab kale waxaa waaye, gabadhaas aan idin soo sheegay magaceeda lagu magacaabo Nadeshda, 26 sano waxay ku xareysneyd, waxay ku jirtay guri. 26 sano banaan may arkin, waxbarasho maysan arkin, wax ay aragtay ma lahan. 26 sano guri ayay ku xareysneyd. Guri ku jirkaas ama xabsi gurigaas waxaa lagu bilaabay sanadda markay ahayd 1994.
في الخبر اللي بعده، الإعلام الروسي نشر قصة عن امرأة عمرها 42 سنة. هذه المرأة ما طلعت من بيتها من 26 سنة، حرفيا ما خطت ولا خطوة واحدة برا البيت من سنة 1994.
Waxaan ku bilaawday ama wax saas ku sameysay gabadhan hooyadeed. Kolley xumaan ahaan eeda mu adeegsanayso.
مع انها بصحة جيدة وما فيها أي مشاكل، كل الموضوع ان أمها ما خلتها تطلع أبدا.
Just inay safe garaysid gabadhaas xaalad amni darro jirtay xilligaas, waqti xadarkaas waddanka Ruushka ka jirtay awgeed ayay waxay sameysay gabadheeda in 26 sano ay guri uga xariisanaato. Arrinta layaab kale waxay tahay, Nadeshda ma aysan ahaynin gabar timaheeda ama labiskeeda, xitaa timaheeda 12 sano waxaa la sheegaya inaysan la dhaqin. Sidoo kale in wax nadaafad aysan jirin, xitaa dharka ay xiran tahay aan la bedelin.
ندشدة كانت بوضع أقل ما يقال عنه أنه مزري، على ما يبدو أنها ما غسلت شعرها لمدة 12 سنة، وهالشيء واضح من التكتل الكبير اللي فيه، وحتى ملابسها ما بدلتها من السنين الطويلة.
26 sano guri ku xiran tahay, waxbarasho maysan arkin, sidoo kale nadaafad ma haysto. So waxaa isweydiinaysaa arrintaas si lagu ogaaday ama dhacdadan si lagu ogaaday. Waxaa jirtay gabadhan hooyadeeda inay xanuunsatay ee u baahnaatay dhakhtar caafimaad.
أخيرا طلعت من البيت خلال شهر يونيو الماضي بعد 26 سنة. السبب اللي خلاها تطلع هو أن أمها صارت مريضة جدا وكانت تحتاج تطلب المساعدة. أهل القرية كانوا مصدومين بعد ما شافوها لأول مرة من سنين، خاصة أن شكلها وحالتها كانت مبينة أنها مزرية بكل معنى الكلمة. بعدها راحوا بها أهل القرية.
Markii dhakhaatiirta guriga imaaday, xaaladda guriga ka jirto iyo sidoo kale gabadha muuqaalkeeda markii la arkay, la fiiriyey qaabka u taalo, dee meesha warbaahin ayaa imaatay. Sidoo kale gabadhan wareysi ayaa laga qaaday. Waxyaabaha layaab kale wareysigeeda ku dhex jira waxaa kamid ah gabadhan in wariyaasha ama TV-ga eeba dheheenbo noloshan waa laga bedelayaa, nolol kale oo qurux badan lagu gelinayaa. So waxay ku jawaabtay, "I don't need, uma baahni, noloshaan u baahnahay." Sidoo kale deriska ah waxay ku dhaheen noloshan waa lagaa saarayaa, shaqaa lagu geenayaa, shaqeyso, noloshan mugdiga leh ama noloshan aan qaabka lahayn ka bax. No ay dhahday.
طبعا بعد ما انعرفت القصة جو السلطات وأخذوا الأم للمستشفى، ومديرة الضمان الاجتماعي في المنطقة تقول إن ندشدة أبدت رغبة في أنها تحصل جواز وشغل، لكنها رفضت محاولات تدخلهم لإعادة تأهيلها مرة ثانية وإعادة دمجها في المجتمع. على ما يبدو أنها تعودت على طريقة حياتها لدرجة أنها حتى هي ما تريد تغيرها، وكانت رافضة أي مساعدة من أي حد، وتقول أنها تقدر تعتمد على نفسها. حتى الجيران لما عرضوا عليها أنهم يساعدونها في تنظيف البيت قبل ما ترجع أمها رفضت رفض تام.
Hooyadeedna markii la weydiiyey, lagu dhahay maxay tahay sababta saan u samaysay, keliya waxay ku jawaabtay gabadheeda inaysan dhibaato u imaanin darteeda ayaan guriga u hayay, ayaan u ilaalinayay 26 sano. So arrinta layaab kale waxay tahay, markii la dhahay gabadha maxaa u diidan tahay in noloshan ay ka baxda, life kale aad geshid ama nolol kale aad waratid, waxay dhahday ma u baahni, noloshan waa mid aad iyo aad u macaan oo waa la qabsaday noloshan. Meeshaas waxaa kaga cad ama dhacdadan waxaa kaga cad in qofka waalidka uu tarbiyada ilmaha uu siiyo ama wax ay ku tarbiyooda ama waxay la qabsadaan inay ku korayaan. Xaqiiqatan kulley muuqaalka waxay fikrad comment kaaga baahanahay, hooyadaas ma ku saxan tahay inay sidaas ay samayso gabadha safe garaysanayso? Kulley dadka waxay leeyihiin 26daas sano ma qasbaynin oo guri kuma haynin, laakiin muddooyin markii ku haysay, sanooyin ku haysay, waxaa gabadha ay la qabsatay guriga inay ku jirto. Waa tan ay leedahay ma u baahan inaan shaqo iyo waxyaabo kale aad samaysto. So waxaan leeyahay kulley haddaad dhalinyaro tahay, kulleyba Ilaahay cimrigood uu ku deysto, waa noqonaysaa hooyo, waa noqonaysaa aabo haddaa wiil tahay. So ilmahaaga qaabka aa u dhaqmaysid ama waxa aa ku celcelisid ama waxaa tarbiyada ku siisid unbay noqonayaan, hadda kuu sheegaya. So awr gudgalna muuqaalkeena xiga. Dhacdadan sidoo kale waa dhacdo aad iyo aad la yaab leh, waxayna ka dhacday dalka Bangladesh. Wiil yaroo 15 jir ah oo kasoo jeeda dalkaas Bangladesh ayaa wuxuu ku xareysnayay container muddo 6 maalin iyo 6 habeen.
Kuleyba wax sahlan maahan. So dhacdadan bilowgeeda idinkaga sheekeynaya. Wiilkan asxaabtiisa iyo wuxuu la dheelayay game lagu magacaabo ama challenge la dhaho hide and seek. So waxaa u malaynaya Soomaali ahaan inaan u naqaano dhudhuumashow ama kiig maa lahay, kan indhaha laska qabanayo, qofku dhuumanayo. Kule aan labadaas oo aqaanaa. Waxay u taqaanid oo u baahanaa comment kusoo qor. Haddii lahjadeen ay kala duwan yihiin, kule oo arki doonaan in indhaha laska qabto, qof uu dhunto, qofkaas lasoo saaro. Gamekaas qofkii dheli jira ama dadkii dheli jireenba xag comment nooga soo qor, bal aragna waxa u taqaanid ama magaca u taqaanid. So waxaa dhacday in gamekaas uu dheelayo wiilkan uu soo dhuuntay oo container furan soo dhex galay, containerkaas kusoo xiray, cid ay ka furta weysay, caawinaad wey, hadduu qayl xataa la maqli waayo. So containerkaas soo usoo waday, wuxuu kasoo riday dalkan aa joogo ee wadanka Malaysia. Arrinta layaab kale waxay tahay intaas uu markabka soo saarnaa wiilkan inta Malaysia loo soo waday waxaa waaye 6 maalin iyo 6 habeen. So wax cunaha muusan cunin, wax cabitaana muusan cabin. Dee banaanka markii loo soo saarna waa arki doontaan, waa ninkaas caafimaadka qaba, okay.
Anak oh sudah Fahim.
Fahim. বাবার নাম কি?
Ose.
A viral photo of a boy on social media claiming that he was a foreign stowaway found in a container at Westport has been confirmed by the South Klang Police on Friday. However, the foreign boy was not a stowaway who had sneaked into the country, but was instead unintentionally locked up in the container after playing in it with some friends in Chittagong in Bangladesh and was unaware that it had been lifted and put on a vessel for the trip to Malaysia. The container had arrived at Westport on board vessel MV Integra on January 17 after leaving Chittagong on January 12. South Klang OCPD ACP Cha Hung Fong said the boy was discovered in a weak state by a port worker who heard the boy knocking from inside the container. The port worker was overseeing the ship's entry into Westport. Police have also confirmed that there was no foul play in the incident. The boy has been treated at the Tunku Ampuan Rahimah Hospital and is in stable condition. ACP Cha said that the case has been referred to the Immigration Department for the boy's documents to be processed, as well as for him to be sent home in the same cargo vessel that he had arrived in.
Muuqaalkaas oo soo aragteen umaleynaa kulle. Insha Allah dee waxyaaba waxaa jirto dadka easy ay ka dhiganayo, sida hadda cunkan xusdhaha iska dhuumo, noloshiisa life caadigu arkay, iska dhuumo, meel iska gal, laakiin waxay noqotay in meesha uu ka xayrmo, cunno iyo cabitaan iyo uu waayo. Sidoo kale waxay noqotay in waddan kale laga soo rido, adiga nolol kale u noqoto, fahanta. Waxyaaba waxaa jirta aad just iska dhehaysid joking u sameeya ama for fun u sameeya, like kula weynaanaya. So insha Allah muuqaalkeen intaas ku ekeenaa. Xarjaan aa muuqaal ku raaxaysatay. So haddii aa muuqaalkan ka heshay, muuqaalkan noo like garay. Like waxay caawinaysaa muuqaalka in laga helay, la jeclaystay qaabka kugu soo gudbiyey. Sidoo kale commentiga haddaa dhiirigelintaada ku arkan oo ii farxad. Aad aad u mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaynu balan insha Allah muuqaalkan muuqaalka waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.